Hay-adda duulista hawada Soomaaliyana maanta waa u hambalyeynaya iyo xukuumadeenna doorka shariifka ah ay ka qaadatay ee ah in hawada laga celiyo, ta dhulkana Ilaahay ciidamkiisa waa ka celinaynaa. Maamul goboleedadiina doorkooda aan aragno Ilaahay ciidamkiisa. Qolyaha in dhaaragtida loo haystana odaygani dee wixiisa kor buu u yiri, qolada hoos u lena waxaan codsanayaa inay kor u tiraahdo Ilaahay ciidamkiisa oo ay kor u hadlaan oo ay ka baxaan mugdiga iyo meelaha kula faqista iyo qaarkoodna ay joogaan oo degan yihiin iyagoo aan ka tirsanayn AMISOM oo maxaa la yidhahdaa gobollo badan oo dalkeena ka mid ah. Arrinta ina haysatay eeyaamahan oo dhan ee ah xadgudubka iyo maxaa la yidhaahdaa duulaanka qaawan ee inagu soo qaaday Etoobiya, maxaa arrintaasi inaynu u midowno oo maxaa la u wada istaagno oo maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedada laftirkooda marka horeba si indirect inoo haysteen aynu jihaadkaas usoo wada istaagno. Marka horeba inagoo jihaad ku jirnay, haddana jihaad kale inoo yimi. Arrintaas Muqdisho iyo maxaan idhahdaa dadka jooga iyo saxaafadeeda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo mid walba doorka uu ka qaatay shariifka leh mar walba waa isugu hambalyeynaynaa. Dhinaca kalena waxaan leeyahay weli aan ugu baaqayaa, maalintii horena waa ka hadlay, maantana waa maamul goboleedada inay arrintaas istaagaan oynu hal noqono oo Soomaaliya maanta hal noqono oo qabiilka ka baxno oo qarannimo aynu u istaagno oo jihaadkaas aynu ka qayb galno oo nimankaas dalkeena iyo dadkeenaba aynu ka ceshano ayaan inoogu isugu baaqaynaa. Waan isugu baaqaynaa, uma baaqaya dadka laakiin waa isugu baaqaynaa, weli waa isku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay hay-adda duulista hawada Soomaaliyana maanta waa u hambalyeynaya iyo xukuumadeenna doorka shariifka ah ay ka qaadatay ee ah in hawada laga celiyo, ta dhulkana Ilaahay ciidamkiisa waa ka celinaynaa. Aan meel uga soo wada jeesano. Maanta maxaa la yidhahdaa xaalad guud oo waxayna haysataa mushkiladahaas. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan meel uga soo wada jeesano, maamul goboleedadiina doorkooda aan aragno Ilaahay ciidamkiisa. Qolyaha in dhaaragtida loo haystana odaygani dee wixiisa kor buu u yiri, qolada hoos u lena waxaan codsanayaa inay kor u tiraahdo Ilaahay ciidamkiisa oo ay kor u hadlaan oo ay ka baxaan mugdiga iyo meelaha kula faqista iyo qaarkoodna ay joogaan oo degan yihiin iyagoo aan ka tirsanayn AMISOM oo maxaa la yidhahdaa gobollo badan oo dalkeena ka mid ah. Marka waxaan leeyahay nimankaas aynu inta joogtana iska saarno, inta inagu soo socotana aan iska celino. Aad baan idinku mahad celinayaa doorka aad ka qaadateen iyo mar walba aad u taagan tihiin difaaca dalka ee saxaafadda sharafta leh. Aad iyo aad baan
Waxaa la socotaa ciidanka Etoobiya inay waddanka dhex joogaan. Sidoo kale IGAD shirkii ay dalabto ama ay ku baaqday waa ay diid dowladda Etoobiya. Marka maxay ka dhigan tahay taas saas leedahay?
Wallaahi taasi waxay ka dhigan tahay uun de maxaan idhahdaa way u badheedhay, waanan iska celinayna, waa iskaga filannahay. Ta kale ee aan leeyahay dalka ayay joogaan, waa tan aan kuu sheegayeen ku leeyahay dalkeenna waa joogaan iyagoo aan weliba AMISOM ka tirsanayn, iyagoo aan weliba AMISOM ka tirsanayn ay joogaan. Marka tan inaan iska saarno, kuwa inagu soo socdana aan iska difaacno.